Shirkan wadatashiga oo looga arrinsanayay dardargelinta diyaarinta siyaasadda dhalinyarada qaranka iyo isboortiga ayaa waxaa maantay magaalada Muqdisho ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, maadaama xukuumadda uu hadafkeedu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay horseed u noqdaan horumarka la doonayo inuu gaaro dalkeennu. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada dhalinyarada ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada dhalinyarada ee dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka, xiriirada isboortiga dalka, xubno ka socday ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hadashay shirka ayaa sheegtay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaalida ee loo baahan yahay in lagu qeexo siyaasadda dhalinyarada qaranka.
Dhinac kale ayay haddana ka geli kartaa cadaalad xumi kale ay uga tirsanayaan. Waa kala qaadnay marka ilihii dhaqaalaha laga abuuri lahaa iyo kaabayaashii dowladda ee dhallinyarada fursadaha siin lahaa oo aanan jirin lagana shaqaynin, tababarada xirfadeed oo aan jirin sida macaahidii iyo dugsiyadihii xirfadeysnaa ee gacanta lagu baranayo, qabyaaladda oo ka sara martay aqoontii wax lagu salayn jiray. Taasaa iyada laftirkeeda ka mid ah cadaalad darrada ay tabanayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay muhiim u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkoodu, ayna tahay arrin xaqiijinaysa xasilinta dalka.
Waxaa ugu qiimo badan oo dalkani uu leeyahay caqliga, xoolaha, karaamada iyo mustaqbalka ugu badan ee Soomaaliya ay maanta haysato waa 70%-kaas. Wasiir Khadiija, khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaaganna waa haddii aan 70%-kaas aan u oggolaan weyno kaalinta ay bulshada ku leeyihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dalkani uu doonayo inay nabad iyo xasilooni ka dhacdo, haddii dalkani uu rabo inuu horumar iyo barwaaqo sameeyo, haddii dalkani uu rabo inuu dunida la tartamo, haddii dadka iyo dalkani ay doonayaan in sharaftii iyo karaamadii la soo celiyey ay lahayd ummadda Soomaaliyeed, haddii dalkani uu doonayo inuu noqdo muraayaddii uu dunida ka ahaan jiray, markii anigu aan dhallinyarada da'diinoo kale ahaa, sida keliya oo aan ku noqon karno waxa ay tahay inaan awoodda dib u soo celino, idinka gacantiina ku soo celino.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in dhalinyarada maanta looga baahan yahay inay dhexda u xirtaan horumarka iyo dib u soo celinta karaamadii iyo sumcaddii dalkeenu uu ku lahaa adduunka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkan waxaa soo xereeyey dhallinyaro idinka idinla mid a. Waxaa sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday gumaysi dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhallinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax qalad. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiinna. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloo qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sare u qaadidda kalsoonida ay xukuumadda u hayso.
Waxaa naga go'an in la joojiyo dowladdii iyo xukuumadihii xafiisyada fadhin jiray oo aan soo baxno, aan shacabka soo dhex galno. Meelaha idinku aada joogtaan ma aha inaan ka cabsano. Meelaha aad timaadaan ma aha inaan imaan weyno. Haddaad 10 tihiin, 20 tihiin, 200 tihiin, 2000 tihiin, waa inaanay farqi noo samayn. Meel walba oo ay 10 qof ama laba qof Soomaaliyeed isugu timaado, meeshaas waa inaan annaguna isugu nimaadnaa, sababtoo ah waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed.
Diyaarinta siyaasadda dhalinyarada qaranka ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso horumarinta dhalinyarada Soomaalida iyo isboortiga oo qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.